Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaaniya mar kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta boolbool. Wax walba oo kugu soo kordho ee kuu wanaagsan, Allah kugu anfacdo, Allah kuu barakeeyo, aan weligaa gadaal ha uga noqonin. Keep going. Mar haddii la dhadhamiyo nolosha qeybta yaa isku roonaashada, dib ma loo noqdo. Laakiin dhaqan ay noo tahay in ayaanta xoogaa buuka buukada leeyahay in lagu moodo, kabacdi markii la raysto ama xoogaa yaa active la noqdo ama caafimaad la helo laga yaaco. Ha sameynina saas, horey u socda insha Allah. Su-aalo badanaa qabtaan, jawaabteeda waa duca iyo daryeel wax u baahan. See la yeelahay? Way dhacdaa. Okay, wixii kolley su-aala oo weliba caafimaad quseeyo waa wax daryeel u baahan. Koley ka hortag tahayna. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Welcome aa idin leeyahay. Ma waagii hore mase hadda? Waagii hore runtii, hadda naftirkeeda waa la sameeyaa, laakiin ma waagii hore mase hadda? Waayihii hore dadku waxay ka cabi jireen ceel, waxay ka cabi jireen webi, waxay ka cabi jireen xataa war iyo meelaha biyaha ku hakadaan ama baraagaha. Mararka qaarkood waxaa la arki jiray biyaha oo meesha lagu kaydiyo xataa daxal daxal ay leedahay baa la iska cabaaya. Shidanaa shidanba amarka Ilaahayna okay iska ahayd. Yaa xasuusto long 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 time ago, ilmanimadii kole ani waa xasuustaa, dadka biyaha loo shubi jiray. Ilaa hadda ma aqaan Soomaaliya, ani kuma nooli, long time kuma noolaanine ama waqti dheer kuma noolaanine, biyaha in dadka loo shubo. So booyadaa keento gudaheeda, yaa og in la dhaqay in kale. Gaari dameer fuusta saaran tahay keenayay, yaa og inay fuustadaa la dhaqay in kale. Maanta oo dhan biyahaasoo u daldalinayo ayuu caawa markuu daalo gurigiisa iska aadaya ninka wado. Tubooyinka xataa guryaha markay tubooyin ku jiraan, tubadii oo daxaliisatay baa biyaha laga cabaayay. I mean, ilaa iyo sabankii aashuun biyaha lagu shubanayaa la dhahay. Inta badan daxasha iyo biyaha mulamulaha dhex maraan waa la iska cabaayay. Dad dhifaa iska karkarinaya, inta kale waa Ilaahu daawo ku dar. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo baaf ka badan xalaal waaye. Waa baafka yiraa dharka lagu dhaqayaa, wixii ka badan iska xalaal waaye. Abo abo, ma ogi, ma ogi, ilaah caafimaadkeen. So hadda iyo dan waayaha marka adduunka waxaa kusoo kordhay in la yidhahdo biyaha jeermiska ha laga dilo, haye sun lala dhaco. Waxaas jeermiska looga dilaayo ee lagu shubayo biyihii annaguna aan cabayno, da caafimaadka uma roono, hormoonka uma roono, dhiigga uma roono, wax oo u roon yahay ma laha. Soo qof walba way fiican tahay biyaha uu cabo inuu ka fiirsado, weliba uu raadsado biyo nadiifa oo filter ah. Ilaahay dawaha ku daro. Filterka naftirkiisaa dhibaato keeni karo. Wax badanoo low quality ama ayaguba ay leeyihiin cilado sida lead oo kale iyo cilado iska leeyihiin ayaa la cabi karaa. I mean, loo maleeyaa they are filter. Haddaa suuqa tagto waxaa laga yaabaa filter jug less than $10 inaad soo heshid, laakiin kuwiisa high quality-ga ah leh de qof naftiisa u xilanayo unbaa ka bixiya dhowr boqol, sax, lacagtina haysto, iskuna quuro, fahmina karo. Laakiin markay noqoto biyo biyo ma tahay, de ma fiicno. So haddaad tiraa biyaha bottle waterka iska daba wadaa, mar walba waa soo xamaal, nooc fiican raadso, Ilaahay talada saaro. Naftirkooda caagay ku imaanaan ama bac ka rog, sii filtaree, waxunbaa isdaba soconayo. Marka gabdhaha riixi waayey hormoonka iyo sixistiisa, biyuhu waxay ka mid yihiin waxaan adduunka laga maarmin. I mean, noolo kastaa biyo u baahan, sax? Biyihiina biyihii waagii hore ma aha ee at least dhaamay biyaha xilligan. Big business waaye biyaha, kolleyba waa aragteenaan u malaynaa. Dadka qaar waxay dhahaan biyaha way fiican yihiin ama way indha caddeeyaan, waayo Qarashka ka galaya biyo lasoo raro ama biyo la filtareeyo, waqtiga ka galayo iyo filterkay guriga ku xiranayaan, hadday tahay showerka, hadday tahay jikada iyo biyaha cuntada lagu karsado, filteraa lagu xiraa ama waa layska karkariyaa ama bottle wateraa la isticmaalaa. So waxaa arkaysaa qof baby yaroo mujaqa haysto oo tubada biyaha ka siinaya caanaha. Xataa dad waxaa jira biyaha tubada ka cabo musqusha, xataa kor hadday u baahdaan oomaan, caadi tapka musqushay ka cabayaan. Filmaan badan waa ku aragteena amaleynaa, movieyo badan, qof inta jikada aado ama dawo meesha qaanada furo, miraayada dawada lagu xareystay, alaabaha dawo ka qaadanayo oo koobba kor u yaallo oo koobkii u dhiganayo biyuhu halkaa ka cabayo caadi. Wal hadday naf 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 timaado, the tap water waa layska cabi. Laakiin qofka markuu yiraahdo inaan gacanta isku qabtaan rabaa ama inaan isku rooroonaadaan rabaa, dabcan waa inuu biyo wax daryeela la cabay inuu sameeyo waa. Marka maxaa la yeelaa haddii aadan heli karin xataa filter water? I mean, dadku dhaqaalaha uma sina adduunka. Karkari digsi high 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 quality soo gado, sida stainless steel kuwa ugu fiican soo gado, insha Allah. I mean, digsuunta qaarkood waa quite expensive, waxaa laga yaabaa lacag fiican inaad ka tagto. I don't know, qaaraa 150, 200, 200 iyo wax ah, 3 litir, 4 litir, 5 litir kuu karkarin karo. Sideedana waa u isticmaali kartaa maraqa iyo wax kaloo isticmaalaysid, laakiin bal biyaha ku karkarso. So dabcan biyahaas laba qaybaa ku arki doontaa markii biyaha la karkariyo. Qaybta kore waxaa fuulo, waxaa moodo caanaha labeyntoodii oo kale. Qaybta hoosene waxaad moodid kaniini la burburiyey ayaa hoos fadhiisto. Laakiin definitely digsi xoxoqan ha ku karinin. Digsi brand new ah oo cusub oo weliba high quality ah soo gado, insha Allah. Then kabacdi biyahaas tap waterka ah ama tubada ah, haddee tubadada biyo macaan iska tahay, xataa wadamo badanoo hadda waxaa jiro aniga igu dhaho Yuruba biyaheena xareed waaye. Wuxuu marba hadday tubo kasoo dhex baxayaan ishaada ma qabato. Haddaa research samayso, ninaan dhul marinay tir Soomaali dhaayamo leh. Haddaa raadin samayso ood afqalaad wax ku fahanto, problemka biyaha laga sheegayo waa waswasi. Laakiin haddaad adigu diideyso, waxaa la runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Meeshaan meel waana waa meel la dhegeysta, waa cidna qasabkuma lihi. Ha u arkin hadalka aan ku leeyahay inaan ku baqdin gelina. Wax ka fiican caafimaadkaaga male, Ilaahay ka sakow. So caafimaadkaaga is one of the best thing ay heshid waaye adduunka. Marka hadduu caafimaadka seegseeg kaa noqdo ama kaa saaldeeyo, hadda xalaa loo baahan sooma? Xalkiina waa raadin, ma aha xalna ma rabo, caafimaadna waa rabaa. Then adaa garanaya, habaryar, meesha wax la maraysid. Qof walboo taladiida meeshan waa meel waano, waana meel talo. Talo waa tii Ilaahay. Marka please research samee. Yes, wadamo biyahooda ammaanan yihiinaa jiro, adoo tubada ka cabaa xareed camal ay u dhadhamayaan. I have no idea waxay ku dareen. So waa is ogtihiin wadamada saasa, laakiin iska sii karkari laba jooraba. Ama haddii aad dhaqaale ku dhibeynin, awoodi kartid, high quality filter soo gado, insha Allah. Biyihii tap waterka iska filtre. Gurigana haddaa filter ku xiran karto, haddaa tartiibtaada u dhaqaalo urursato ama u raadido, waa helaysaa. Jikada waa lagu xiran karaa. Soo hadhow markaa biyaha weelka ku dhaqanay, sidoo kale cunada ku karsanay, sidoo kale, then waa biyo filtera. Dhowrkii bilood ama sanadkii maraa la bedelaa ama laba maraa la bedelaa. Biyaha caadiga afka laga cabaayo, dabcan way jiraan kambaniya sida Virgin oo kale sameyso filter guriga kuusoo dhigayso. Then waxaa maleynaa descriptiona ku bixine, biil ahaana u bixine bil walbe ama hal maraa ka gadanay. I have no idea, laakiin sometimes meelaha waaweyn, shopping centerada ay soo imaadaan ayaga oo ku xayeysiinaya mashiinadooda. Si madax banaaniya u gadan kartaa mashiin filtera. Noocyo badanaa jiraan, mid affordable oo iska fiican iyo qaar xoogaa lacag fiican oo qofka ka bixinayo. Marka biyaha ubad haddii loo rabo, waayeel haddii loo rabo, qof walba haddii loo rabo, qof aan xanuunsanayn iyo qof xanuunsanba, way fiican tahay in biyaha laga dhigto filter. Qofkii soo xamaali karana bottle waterkaas in layska cabo. Marka hormoonka marka la bursado, dabcan wax allaalo waxa u baahan tahay dhakhtarka kuma sheegi karo. Wuxuu ku howleeyahay loo kuu sheegaa, wuuna ku diraa. Haddaad aqbalaydo, haddaad dadaali doonto.
Wixii adiga kolley kula noqoto noloshaada yeel, waa qoshigaaga, waa naftaada, waa dadaalkaaga. Ilaahay baa wax leh, waa howl adiga kuu taalo. Laakiin haddii asiga uu ku baaro, so let's say qofaa dhakhtarka u tegay, hormoonka iska baaray, xoogaa qaybo kamidaa layiri mid baa kacsan, waxbaa dhacsan. Dadka marka dhakhtarkii nafaa la mudaa, sax ama lafaaba la bidayba, maxaan sameeyaa? Waa lagu dhagay dhakhtarkii. Dhakhtarka marka wuxuu ku leeyahay, "Sorry, ma ogi." Halkaa marka waxaa kugu sugaayo adiga dadaalkaaga, jimicsigaaga, waxaa cunto, waxaa cabto, fikradahaadi, farxadaadii. Of course haddaa qof islaama tahay, cilaaj quraan, nasashadii, adoo lurka lagaa daayay, adoo nafaqo helo, adoo wado kalaba maro, wado kalaba completely maro, raadiyo daryeel wanaagsan oo dabiiciya, raadiyo biyo nadiif oo xareeda, raadiyo qalbi nadiif oo saliim oo maaragtay aan lur haysan, raadiyo wax la cuno, wax la cabo oo wada nafaqo leh. Completely waa inaad lifestylekaaga bedeshaa. Hadalkiina waxaa lagu koobay oo ma naqaano. Gabdhaha xataa u maleeya dhakhaatiirta inay yihiin dhakhaatiir aan fiicnayn, dhakhaatiir aan dadka caawinayn. Meeshaan wixii la cuni lahaa, la cabi lahaa, la iska rabaa. Wadadeedana waa inaa gaar iyo gooni u raadidaa. So yes, way jirtaa ilaa dalkii Soomaaliya, ani koley maku nooliye, dad ku nool oo daryeel raadsado. Okay, so haddaa gym iska soo qortid oo kale, weydii. Waxaa layidhi hooyadaaba hayse haybisay kaa rabtaa. Group workout oo kale inay dadku isla sameeyaan, dumarka oo kale jimicsi maalmaha ay sameeyaan. Hadda halkan London haddaan gym aadayo, hadday haystaan programmada oo like team work oo kale, hadday tahay dance sida maarata Zumba oo kale, hadday tahay other activity, cardio oo kale, hadday tahay bike wax lagu sameynaa, wax walba la sameynayo, timekeeda, xilligeeda, dumar hadday tahay, mix hadday tahay, then aday kugu xiran tahay. Massage hadday tahay, meeshay ku taalo, magaalada salkeeda miya, agtaada miya, qiimaha waa intee, adaa lagaa rabaa raadinteeda iyo specifically meesha u rabto. So haddaa lug jiidaysid, lugtii support u rabtaa. Haddaa korka dhan ku xanuunaa, support u rabtaa. So waa inaa hadli kartaa, waa inaa wax fahmi kartaa, waa inaa note qorataa maanta maxaa ku sugan tahay. So gabdhihii dhahaya sanadka cusubaan diyaarahay, waa la bilaabaa. Dhageyso, ku naso, bilow, Allah kuu barakeeyo, isxilqaan, isku roonow. And then you need to understand, waa inaa fahantaa qaybta adiga baahidaada fadhido. Haddaadan baahidaada meeshay ku cabirantahay aadan fahmi karin, maxma laguu qaban karo. Waa inaad wax fahmi kartaa. Marka fadlan ha ka roorin waxaa cunto, waxaa cabto, waxaa isticmaasho. Aan shay daxalaysta gurigaaga ka tuur. Digsi ha noqdo, wax kaloo ka talood biyaha ku karkarsata ha noqdaano, toasteraad rootiga ku kululeysata ha noqoto, wax kaste oo overdated ah tuur. Weliga Allaha microwave intaa wax gelido dabool la-aan ha ku daayin oo saa ha ku sameynin. Iyada dhanba iska daa hormone imbalance haddaa haysato. Laakiin haddaa dhaafi weydo, dabool fiican iska saar, dabool caagana ka carar. Amiin, iyada dhanba iska dhaafaan ku dhihi lahaa. Dhalinyaro ciidan ka badata air fryer haysato oo cuntada ku hagaajisato ama ku karido, naftirkeeda lama amaanin. So hormone imbalance haddaad qodaad uga baxda weydo, waxaa fiican, lama huraan ay tiri Soomaali, waa cooska jilaal. Waxaa fiican Allaha nagu simee inaad digsuun quality cunto ku karsataan oo cuntaan. Daase waxaan gadaalka gaarka ah oo boobsiiska cuntada ku kariyo dhan looma amaanin hormoonka. Waa haddii wax la qaadanaa waa okay, haddii hadalka wax lagu qaadanaa, tala qofkii qaataa iska laaliya, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. So yes, qabowso oo noqo isku roon weliga. Biyaha aa cabaysidna ka fiirso, dawana Allaha kugu daro. Maxaa layska rabaa? Ilaa iyo 3 liitar oo biyaa. Laakiin haddii la kala qaado, qaaraa smoothie, qaaraa maraqa, qaaraa shaaxyaa, qaaraa cabitaan ama biyo cada. Marka liquid ahaana laga wadaa, dareere ahaan ama biyo ahaan, wax up to 3 liitar inaan maalintii cabno, laakiin nafaqo fara badan ay ku dheehan tahay. Xataa biyo cad haday yihiin, inay yihiin filter water, hadhowna haysto infuse. So fadhi ma yaalo. Hormoonaan riixi waaye den dabcan waa dadaal la-aan. Waa baabuur bilaa cagaa hala riixo ama baabuur bilaa motooro iqaado meel kasta igee, ma soconayso. So waa u baahantihiin daryeel, laakiin he ku tasho meesha adduunka ka joogtid, wixii awoodaadu tahay, Saa wax u fahmi kartid, saa wax u ogoshahay, iyo inta howlaha naftaada ay muhiim kula tahay xilliga hadda taagan. Allaha kula garab gale. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana dawo Allah idinkuga dara, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.